الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Marka hore, walaalaha daawanaya cajaladan, meel kastaad joogtaan ama meel kastaad ka daawanaysaan, aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaah baa mahad iska leh maanta fududeeyey inaan insha Allah barnaamijyadan gaagaaban aan halkan ku duubno. Ilaahay subxaana watacaala mahaddaa kadib, iyagana waxaa mahad iskale walaalaha oo tiimka Islaam Jabuuti, iyaguna insha Allah Ilahi subxana watacaala khayr badan ha ka siiyo, iyaguna waqtiga badan iyo juhdiga badan geliyey in ay maaragtay cajaladan duubaan, insha Allahna idin soo gaadhsiiyaan. Waxaa kaloo iyaguna mahadle insha Allah qof kasta oo ka qayb qaata insha Allah sii gudbinta cajaladan iyo inuu insha Allah dadka kala gaadhsiiyo si ay uga faa'iidaystaan, si ay idinkuba uga faa'iidaysateen. Barnaamijyo dhowroo ama saddex ama afar insha Allah haddii la yidhaahdo ayaan duubaynaa. Waxaanay ka hadlaysaa haddii la yidhaahdo dhalinyarada, khaasatanna dhalinyarada oo Soomaaliyeed ee wadamada qurbaha degan. Waa muhiim in dadka walaalahee galbeedka degan, hadday noqoto waxgaradkooda, culimadooda, waalidiintooda, dhalinyaradooda, inay markasta isu yimaadaan ayna iska dhaafsadaan insha Allah dhibaatooyinka iyo wanaagga ay jaaliyaddu leedahay, inay aragtiya iska dhaafsadaan. Waxa aada u fiican, waana aragtidayda ee dadka Soomaalida meel kasta ay ka yimaadaan ama juqraafi kasta oo ha ka yimaadaan, maaragtay qeybaha falaha badan ee imika dhulka Soomaalidu degto, laakiin markay qurbaha yimaadaan waxaan isleeyahay dadka Soomaalida waa dad mid ah, luqad iyo diinba isu keentay iyo waxyaabo fara badan oo dhaqankooda ka mida. Saa darteed dhibaatooyinka ku haysta dibaduhu waa dhibaatooyin isku mida, wanaagga ku haysta dibaduhuna waa wanaag isku mida. Saa daraaddeed inaynu isaga nimaadno aragtiyana isweydaarsano wax aad iyo aada u fiican. Insha Allah barnaamijyadan waxaan isku daynaa marka in qeyb ka mida yacni aragti isweydaarsiga aan idinku soo gudbino shaashadan amaba barnaamijkan ay duubayaan walaalaha Islaam Jabuuti. Waxaanan ugu magac darayaa insha Allah dhalinyarada Soomaaliyeed saddexda xa ayaan idhi. Waanaad fahmi doontaan insha Allah saddexda xa waxay jiraan. Kelimada xada, kelimada x lagu dhaha Ingiriisida weeyaan. Saddexda xa baan u bixiyey barnaamijkan dhalinyarada Soomaalida ee qurbaha saddexda xa. Saddexda xana waxaan uga jeedaa waxa weeyaan noocyada ay ka kooban yihiin dhalinyarada Soomaalida ee degan wadamada galbeedka. Mid afraad baa lagu dari karaa, laakiin taa insha Allah waan iska dhaafi doonaa, dib baana ka sheegi doonaa. Maxaan u doortay marka mawduucan isaga? Waxaan u doortay, walaalayaalow, waxaan ku noolahay wadamada galbeedka qeyb badan oo cumrigayga ka mida. Waxaan soo galay anigoo dhalinyaro ah, iminkana yacni caruur badan baan ku koriyay. Marka waad fahmi kartaan, muddo dheer baan deganoo 25, 26 sano ku socda. Waa meesha qurbuhu inta ugu badan ee cumrigayga aan ku noolaa. Muddadaa dheeraan deganaana, khaasatan wadanka Canada aan deganaa, waxaan ka mid ahaa dadka insha Allah un ilaa dhallinyaronimadii ku dhex jiray communitygeena, dadkeena Soomaalida, hadday noqoto maxaa la yidhaahdaa kuwooda diinta iyo hadday noqoto kuwa aan sidaa u diinta aan yani aan ugu dhex jirin, hadday noqoto dhalinyaroodooda, hadday noqoto kuwa aan dhalinyarada ahayn, hadday noqoto caruurta yaryar iyo hadday noqoto hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo communitiga. 25-kaa sano kadib waxaan la soo noolaa dhibaatooyin badan iyo wanaag fara badan oo dadka Soomaalida ay leeyihiin. Kuwa aan la deganay waan la noolahay xanuunkooda iyo farxadoodaba.
Kuwa naga fogna saasoo kaleeto iyaguna nagama dheera. Intaa waxun baanu ka aragnaa shaashadaha adduunka iyo meelaha wax lagu qoro. Saa darteed 25-kaa sane ee aan meeshan deganaayaan ku dhex noolaa dhallinyaradan iyo dadka Soomaalida, waxaa ii soo baxay in aan insha Allah barnaamijkan noqdo xasiiladii cumrigaas 20-meeyada sano gaadhaya. Saa daraaddeed dhallinyarada Soomaalida waad aragteeno, dee markaad akhridaan wararka mararka qaarkood waxaad arkaysaan waxyaaba aan idin farax gelin. Waxaad arkaysaan qaar la xidho, waxaad arkaysaan qaar isdila, waxaad arkaysaan qaar maaragtay dee meelaan khayr lahayn lagu qabto, waxaad arkaysaa qaar meel wanaagsan ma gaadha, waxaad arkaysaa qaar jaamacado ka baxa, qaar si fiican u shaqaysta, qaar diintooda ku dhegan, waxaad arkaysaa qaar xag jir ku noqday oo yacni ka baxay wixii Ilaahay doonayay, laakiin iyagoo isla diin baad wax u shaqaynaysaan meel fog gaadhay oo yacni iyaga laftigooda naftoodana dulmiyey, communitygoodana dulmiyey, hooyadood iyo aabahoodna dulmiyey. Waxaad arkaysaa saddexdaas noocba way ka jiraan. Saa darteed baan saddexda xa aan u idhi. Waxay u baahantahay markaas si manhajiyana inaynu uga niqaashno qadiyadan, aragtiyana insha Allah aan isdhaafsano. Waan jeclaan doonaa insha Allah haddii idhahdo. Waxaan rajeynaya inay walaaluhu ama emailkayga ay idinku soo qoraan ama gebagabada cajaladan ama insha Allahba aad ka aragtaan shaashada. Wixii aragtiya aad insha Allah noola wadaagi kartaan waa wax fiican, especially khaasatanna dadka walaalaha aan dhulkan aan deganin, aan nala deganin ee laakiin meelo badan oo kala degan, laga yaabo inay khibrado iyo aragtiyo kale nagu soo kordhin karaan. Saa darteed saddexda xa maxay yihiin? Saddexda xa waxaan u bixiyey dhallinyarada markaan qaybiyey. Barnaamijka koowaad ee insha Allah wuxuu noqon doonana barnaamijka labaad, kana waa horudhici, laakiin barnaamijka labaad ee insha Allah haddii la yidhaahdo kan ku xigi doono ah barnaamijka labaad, waxaan kaga hadli doonaa, waxaan u bixin doona dhallinyarada Soomaalida maaragtay, waxaanan u bixin doonaa dhallinyarada Soomaalida ee qurbaha xaq seeg. Wax la yidhaha xaqa seeg. Xaq seeg waxa weeyaan kuwa xaqa ka gudbay. Xaqaana insha Allah waynu ka hadli doonaa, laakiin waxaan u bixinay qolada hore dhallinyarada Soomaalida qurbaha xaq seeg. Markaana waxaan kaga hadli doonaa insha Allah qeyb ka mida dhallinyarada oo yacni aan insha Allah waqtigeeda markaynu duubayno barnaamijkeeda aan ka hadli doono. Qolada kale waxaan u bixinay dhallinyarada Soomaalida qurbaha, waxaan u bixiyey xag jir, iyagana iyaduna waa xada labaad. Qolada saddexaad ee maxaa la yidhaahdaa dhallinyarada Soomaalida iyadana ka hadli doonee qurbaha degan, iyagana waxaan u bixiyey maaragtay xalhaye. Markaa u fiirso, qaar waa xaq seeg, qaar waxa weeyaan xag jir, qaarna waxa weeyaan xalhaye. Qaar kalea jiroo badan markaa, laakiin saddexdan qolood waxaan u dooranay waxa weeyaan saddexdan qolo waa saddexda qolo ee saameynta kule dhallinyarada, saameyntana kule maaha dhallinyarada, laakiin communitiga Soomaaliyeed meel kastoo joogaan kuleh. Waa saddexdaa kuwa aad ka aragtaan shaashadaha, waa saddexdaa kuwa laga arka jeelasha, waa saddexdaa kuwa laga arka jaamacadaha, waa saddexdaa kuwa ay ku wareegaysa nolosha dadkeena Soomaaliyeed ee qurbaha jooga. Waa kuwaasaan isleeyahay kuwa qeyb weyn ka qaadan doona waxaa la yidhaahdo mustaqbalka dadka Soomaalida ee galbeedka ku nool. Ma ogtihiin in dadka Soomaalida ee galbeedka ku nool maanta 70% ay yihiin dhallinyaro, dhallinyaradaasina ay yihiin lafdhabarka mujtamaca Soomaaliga ee mustaqbalka? Haddii aan markaa aan laga niqaashin, laga doodin, wax layska odhanin, waxaa laga yaabaa inay mustaqbalka communitiyadeena Soomaalida ee dibadda jooga ay wakhti yar kadibba baaba'do. Waxyaabaha dad badan mararka qaarkood ay doonayaan in la isweydiiyo waxaweye, imika u fiirso ifan xitaa dhaqaalaha wadamadii meelahaynu ka nimid, dhulkaynu ka nimid, u fiirso dhaqaalihiisa qayb badan oo ka mida waxaa dira imika waa lacagta ay diraan dadka Soomaalida ee dibadaha u soo cararay. Xaqiiq jirta weeye. Dhibaatadeenu waxay noqonaysaa haddaan mustaqbalka dhallinyaradan iyo dadka wadamadan ku nool aan la hagaajin, xitaa waxay saameyn weyn ku yeelanaysaa dadadka wadamadaynu ka nimid. De haddaana caruurteennu caruur hagaagsan oo Soomaaliya oo dhaqan iyo diin iyo dadnimo la aanay noqonin, haddii ay xoog bataan kuwa xaqa seegay, haddii ay xoog bataan kuwa xagjirka aan ku tilmaamay, haddii ay yaraadaan kuwa xalka raadin karaya oo iyaga laftigooda dhibaatooyinkooda iskaloon insha Allah ka doodi doono, haddii aanay dadkaasi dad wanaagsan aanay noqonin, Dhallinyaradeenna Soomaalida galbeedka ku nool, xaqiiqatan markayna ku dhimanno, saameyn badan bay ku yeelanaysaa xitaa meelahaynu ka nimid. Waxaa kale saameyn ku yeelanaysaa qof kastoo Soomaaliya ha isweydiiye oo weyn oo maanta dibadaha soo degay. Wuxuu ogyahay, walaalayaal, qof kastoo inakay naga mid oo qurbaha soo dega, hooyadii aabihi hadday xanuunsadaan maanta, siduu uga xanuunsanayo waad ogtay, siduu ugu ducaynayo waad ogtay, siduu wax u tarayo waad aragtaa. Marka qaarkood markaad xajka tagto, waxaad arkaysaa qof intuu ka tegey ama Canada ama Ingiriiska ama Maraykanka oo hooyadii oo joogto dhulkii intuu tegey soo kaxaynaya, isagii qaadaya, isagii gaadhigii ku riixaya, isagii baryeeda. Waxaan doonaa in idhaahno dhaqanka noocaasi ma sii socon karo haddii qolooyinka aan ku tilmaamay xaqseega iyo xag jirku ay noqdaan kuwa quwadda leh. Saa darteed, insha Allah, maalmaha soo socda waxaan rajeynayaa barnaamijkan inuu isbuuciba mar walaaluhu idiin soo gudbiyaan. Waxaan rajeynayaa, insha Allah, haddii la idhaahdo, inaan mid kastaba goonidiisa uga doodno wanaagooda iyo xumaantooda iyo wixii xal noqon karayaan aragno, insha Allah, biidnillahi kariim. Idinkana waxaan idinka rajeynaya, insha Allah, wixii aragtiyo tala aad haysaan inaad nala soo wanaagtaan, soo dirtaan. Waa mashruuc la wada leeyahay haddii Alla yidhaahdo. Idinkuma badinayo, iska koobnaan doonaa. Waan ogahay barnaamijyada noocan ee laga sii daayo internetku inaanay ahayn borogaraamo ay dadku waqti dheer u hayaan inay daawadaan. Saa darteed, insha Allah, waxaan isku dayi doonaa inaanay 10 daqiiqo wax ka yar ay ku koobnaadaan borogaramadani, aragtiyaha nuxurkoodana aan idiin soo gudbino, insha Allah, doodoona aan idinka tagno. Mar kale aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waad mahadsantihiin inaad daawateen cajaladan, inaad sii fidisaanna waanu jeclaan lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.